Danteena la abaabuliyey alla magane la ururiyey. Ayhi danteena la abaabuliyey alla magane la ururiyey.
Waxaan rabnaa maadaama wanaag aan bilaabayno oo aan meeshaan u soo fadhiisannay, wixii hore wax ka beddelan inaan la nimaad. Waxaan codsanaynaa in laga noqdo oo wixii horeo qof kasta waxuu qabay, hadduu qof wax u qabay, hadduu guruub wax u qabay, hadduu beel wax u qabay, hadday beela yihiin, in horta laga noqdo wixii hore oo wax cusub aan hadda toobadkeenkaas aan ku xigsinno, inaan iscafinno, inaan maaragtay wixii hore ka baxno. Qofkii wax dhibsanayay Ilaahay meel qaar ha ugu beddelo. Waxaan leenahay walaalayaal, annagu halkaa waxaan isugu nimid wixii la soo maray inaan Alla uga noqonno, inaan dib inaan Ilaahay u noqonno. Ilaahay ha naga cafiyo wixii foolxumaha soo samaynay. Ilaahay aan uga cafi weydiisanaynaa. Adinkana waxaan idin leenahay sidaasoo kale inaan iscafinno. Waa la dhimanayaa, nololna waa la rabaa inaan wada noolaanno, inaan walaaloowno. Shal hore waxaan u sheegnay cid kasta oo wax noo dhibtay annaga waa naga cafis. Ciddii aan wax u dhibnay, ciddii aan cafis qaadan karin waa ka daawaynaynaa. Arrintaasna waxaan rabnaa annagoo ka bilaabayna dadka dariska inaan Soomaaliya dhan gaarsiino. Marka waxaan rabnaa ciddii shaki ka qab shakiga inuu ka baxo oo waxa aan soo wadna la weydiiyo. Shala haddii xoogaa dhihi jiray waxbay wadaan oo waxbay dhibayaan, maanta wanaag baan wadnaa. Wanaaggaas Soomaaliya inay naga qaadato waa doonaynaa, intaasna waa rabnaa. Waxaan kaloo rabaa dalkeenna dowladaa yimid, si kasta ha ku yimaadeena, dowladihii halkaa yimid oo ay waxna dhex mareen oo dowladda Maraykanka ugu horrayda, ayadana waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno wixiina dhex maro oo dhib ahaa. Dagaalladii iyo dhibaatooyinkana dhex maray inaan ka wada hadalno sida xeerka caalamku qabo. Dowladda federaalka waxaa la arki jiray shacab oo dowladda maaragtay ka cararay oo dowladda raadiyo. Hadda waxaan aragnay dowlad shacabkeedii ka cararaysa. War walaalayaal, waxaan idin leenahay halkaas shir wanaagaha lagu qabtay, dib u heshiisiin, shirarka aad ka dhex furaysaan oo kullu goynaysaan ka daaya. Annagaa idiin soo fududaynayna ayadoo karsanoo bislaatayna idiin keenayna. Waxaan codsanayaa inay kala furfurka joojiyaan ayaguna. Lama diidana, waa la ogol yahay, laakiin wanaag wax ku wadan aan leenahay. Waad mahadsantihiin walaalayaal.
Habargidir waxaa laga rabaa inay iyaduna israacdo, inay tala midaysan yeelato, dadka wax lale wax la wadaagto, ummadda aanay ku dhibin, ummadda aanay ku dhibin kala qaybsanaan ayada ka jirta, ayaduna aanay isku dhibin. Kala qaybsanaan Habargidir ka jirta dhexdeeda inaad dadka deriskaa ee wax nala leh ee beelaha Galmudug wax ku leh, laga bilaabo dadka Soomaaliyeed, kala qaybsanaan Habargidir inaysan wax u dhibin, Habargidirna aanay wax u dhibin ayaan gobashaa loo dhigay. Waa inaan midownaa, waa inaan nabadoon noqonnaa, waa inaan Soomaalida uma ihin Soomaalida hangas uma ihin, laakiin waxaan u nahay dad raba walaalnimo, Soomaalinimo, deris wanaag, wada tashi, wax wada lahaan, wax qaybsi cadaalad ku salaysan ayaan isugu nimi. Waxaan rabnaa qof kastoo Habargidir ka mid ah inuu intaas maskaxda geliyo, iyadoo laga bilaabayo annagu inaan isu tanasulno. Waxa naga dhexeeya markaan isu nimaad ee aan wax wada yeelanno ee miis wada dhiganno ayaan u tashanaynaa say noo kala gaarto, saan u wadaagayno, laakiin aan ku fekerno inaan maslaxaddeenna mid u noqonno, midda Soomaaliyeed mid u noqonno, dariska aan mid u noqonno, aan nabadoon ka noqonno gobolkan Galmudug, labadan gobol ee Galmudugna aan nabadoon ka noqonno.
Ma rabno inaan xoog wax ku raadinno. Ha maqleen darisku, ha maqleen Soomaaliya, ha maqasho dowladda dalka ka jirtaahi, ha maqasho ciddii Habargidir xoogay wax ku raadidaa qabta. Ma rabno inaan xoog wax ku raadino. Waxaan rabnaa inaan cadaalad wax ku raadino, nabad wax ku raadino, nabadoon aan u noqonno Soomaaliya ayaan rabnaa. Intaas cid kastaa ha maqasho. Annaga markaan u soo noqdo Habargidir, Habargidir maslaxad badan baa u taalla, dhib badan baa u yaalla, waa laga wada hadli doonaa. Maanta looma kala maqna. Dhaqankii yaa jooga, siyaasaddii yaa joogta, aqoon-yahankii baa jooga, gabdhihii baa jooga, dhallinyaradii baa joogta. Walaalayaal, maanta waa dhinacay ka baxdaa, waa bakale marayn.
Dhammaan dhammaan waad mahadsan tihiin. Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay noo oggolaaday maanta inuu shirkii Hobyo wejigiisii dib u heshiisiinta ee labaad inuu noo furmo. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan joognaa Hobyo. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Xildhibaan Axmed Macallin Fiqi, Xildhibaan Warsame Xasan Maxamed, madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb, siyaasiyiin, jenaraallo, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, diasporada ka kala yimid dalalka Waqooyiga America, Yurub, South Africa iyo Bariga Africa dhammaan iyo Australia, dhammaantood ayaa halkan isugu kulmay. Dhulka iyo cirkay ku wada yimaadeen. Dhammaan ergooyihii kala duwanaa waxay isugu yimaadeen halkan. Way aqbaleen codsiyadii iyo casumaadihii la casumay. Shirkii dhaqanka ee wejigiisii labaad halkaa ayuu nooga furmay. Furitaanka xafladda waxaa noogu xogi doona in jufooyinka bahda meeshaan ku shiraysaay ay isu qaybiyaan qaybo loo diyaariyey, kadibna ay ka wada hadlaan laba labo iyo saddex saddex dhibaatooyinka iyo howlaha ay soo mareen ee dhexdooda yaalla, isaga warramaan 90kii sano, 100kii sano ee lasoo dhaafay horumarkii la sameeyey iyo culaysyadii dhacay, isaga warramaan wax walba oo ay kala tabteen. Way iska cafin doonaan, waa ka wada hadli doonaan, waxbay isla meel dhigi doonaan. Markay iscafiyaanna waxay saxiixi doonaan document ku salaysan iscafis iyo hadda kadib inay mustaqbalka wax wada dhistaan. Kadib waxay u gudbi doonaan weji ay wada samaysan doonaan guddi ka kooban 56 xubnood oo arrimaha dadka halkan ku shiraya hoggaamiya. Xeer baa weeliya guddigaas iyo golahaasi uu ku shaqayn doono. Aad iyo aad iyo aad bay arrimahaasu maalmaha soo socda mashquul u noqon doonaan, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay nagu guuleeyey ayaa mar kasta na garab taagan. Waxaan rajaynaynaa inta hartay inaan ku guulaysanno. Weji fiican baa nooga muuqda saakay. Dadka, haweenka, ragga, madaxda siyaasadda, qof kastaahi wuxuu u istaagay inuu leeyahay: War arrintaanoo kale ma dhici kartay? Saan ma la isugu imaan karay? Xabadkaa la isku qaadayey. Annaga waxaan aaminsannahay in ay arrimuhu ay guul ku dhammaanayaan. Walaalaha kale ee Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Galmudug dhammaantood waxaan rajaynaynaa inay nagu taageeri doonaan shirkaas guushiisa, wakhtigiisana siin doonaan si ay ummadda Soomaaliyeedna uga faa'iido, Galmudug iyo maamullada kalena ay uga faa'iidaan, insha Allahu tacaala. Khayrkaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Adinkuna noo soo duceeya, annaguna waa shaqayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirku ma la yaqaana waqtigu socon doono? Goormaa la soo gabagabeynaya? Waqtigu socon doono?
Maalin cad oo haddaan su'aasha ka jawaabo, maalin cad oo la dhihi karo maalin heble iyo maalin heble ma jirto. Laakiin shirkani waxaan annagu u qorshaynaynaa in uu ku dhammaado 2 wiig iyo 3 wiig inta udhaxaysa, 2 wiig iyo 3 wiig inta udhaxaysa inuu ku dhammaadaan rajo fiican ka qabnaa. Laakiin exactly maalin heblaaya ma dhihi karno. Laakiin markay noo soo dhowaato waan caddayn doonnaa maalinta aan shirkan soo xirayn.
Iyada kale oo shirka wejiga saddexaad oo kale suuragal ma tahay madaxda dowladda, beesha caalamka, madax kale inay kasoo qayb galaan?
Xiriirada aan wada samaynay iyo rajada aan ka qabno dhinac walba waxayna tusayaan in ay wejiga saddexaad marka ay golahaas la dhiso, golaha dhaarintiisa iyo ka soo qaybgalkiisa, inay dhammaan madaxda kala duwan ee maamullada iyo dowladda federaalka ah iyo ay isugu imaan doonaan beelaha Soomaaliyeed ee aan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya wada degno dhammaantood.